Kusoo dhawow Baghdad Online Academy. Cashirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay modulka saddexaad oo ah project setup. So cutubkan waxaanu ku baran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, saddexdan qodob oo kale ah project governance, project launch iyo risk management. Governance halkan waxaa laga hadlayaa maamulkii projectiga. So markii maamul lasoo qaado, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laisweydiinayo waxaa ka mid ah accountability iyo authority. Accountability waa maxay? Accountability halkan waxaa laga hadlayaa who's responsible, yaa mas-uulka ah projectigan. Okay, mashruuc haddii la bilaabayo, mashruucaas lacag badan ayaa galayso, resources badan ayaa galaya, waxaa galaya waqti iyo efforts. Yaa lala xisaabtamaya? Yaa lagala xisaabtamaya mashruucan? Yaa wax laga weydiinaya? Dabcan mas-uuliyadda kow waxaa qaadaya project manager amaba qofka maamulka ka ah projectiga. Asagaa mas-uuliyadda kow asaga ayaa qaadaya, asagaana laga rabaa inuu mas-uuliyaddaas dhabar ka saarto. Laakiin at the same time mas-uuliyaddu waxay saaran tahay organizationka, because project managerka hadduusan helin support iyo taageerad uusan ka helin project team, sidoo kaleeto uusan taageero ka helin program managerka iyo organizationka guud ahaan, then marnaba lagama yaabo inuu hadafkiisa uu ku guuleysto. So sidaas darteeda organizational commitment waa muhiim ah, in organizationka ay diyaar u tahay, ay ka go-an tahay in projectigan uu fulo, ayna diyaar u tahay in lala xisaabtamo, because project managerka at the end of the day waa xubin ka tirsan organizationka. So wax walba uu sameeyo oo wanaag amaba aan wanaaga amaba aan wanaagsanayn, ugu dambeyntii waa wax usoo noqonaya organizationka. So marka organizationka waa inay la yimaadaan commitment, at the same time waa inay diyaar u noqdaan ayagana in lagala xisaabtamo. Sidoo kaleeto accountability waxaa soo galaya project advocates ayaa halkan soo galaya, oo ah dad runtii mar walba u dooda isheeg projectiga oo within the organization ah, taageeraya project managerka in hadafkii projectiga isheeg uu gaaro. Sidoo kaleeto waxaa jira support network oo ah shabakad within the organization iyo outside the organization ah, oo runtii hadafkooda ay tahay inay taageerto mashruuca, la xiriirto all the stakeholders, saamileyda uu saameynayo mashruucan, runtii ku dadaalaysa mar walba in hadafka iyo yoolka projectiga in la gaaro. Sidoo kaleeto marka laga hadlayo authority, waxaa laga hadlayaa yaa go-aan gaaraya, yaa go-aan gaaridda yay mas-uuliyaddiisa ay tahay, yaana awood u leh inuu go-aan gaaro. So marka halkan runtii waxaa muhiim ah in la caddeeyo awoodda project managerka uu leeyahay inuu go-aan qaato, awooddiisa heerkee gaarsiisan tahay, because project manager maadaama la yidhi asagaa mas-uul ka ah, accountable u ah, the first person, qofka ugu horeeyo oo mas-uuliyadda ay saaran tahay asaga maadaama uu yahay, waa in la siiyo awoodihii uu u baahnaa, the authority, in mas-uuliyaddaas uu ka soo baxo. Lakin at the same time taas micnaheeda ma aha in mas-uuliyaddiisa iyo awooddiisaba ay tahay unlimited. Sida mas-uuliyaddiisa aysan u ahayn unlimited oo midaan xad lahayn oo organizationka nafirkeeda ay tahay mid accountable ah, at the same time sidoo kaleeto project managerka asaga awoodihiisa iyo awooddu inuu go-aamo uu ku gaaro ma aha mid unlimited ah, waa mid xad leh, oo runtii in la caddeeyo marka awooddaas go-aan qaadasho halka ay ka bilaabato iyo halka ay ku dhammaato waa inay clear ay tahay. Sababta authority loo siinayo maxay tahay project manager? Because cilmiga maamulka markii laga hadlayo ama management, waxaa really runtii obvious ah in qof haddii mar loo dhiibo mas-uuliyad, waa in la siiyo awooddii mas-uuliyaddaas ka saacidaysay in uu guto. So marka waxaa la yidhaahdaa there is no accountability without authority. Isla xisaabtan ma jiri karo qofka haddaan awood la siinin. For example, project managerka sidee loola xisaabtamaya hadduusan awood u lahayn in resourceski uu dalbado amaba heli karo, hadduusan awood u lahayn inuu shaqaali u baahnaa uu shaqaalaysiiyo, hadduusan awood u lahayn inuu la xisaabtamo shaqaalihii asaga u shaqeynaya amaba ka hoos shaqeynaya? So marka that has to be very clear. Sidoo kaleeto maadaama project managerka uusan keligiisa ahayn qofka go'aamada gaarayo, waa in la caddeeyo sidoo kaleeto dadka kale oo decision makerka ah Yaa kale oo go-aan qaadanaya? Dabcan board of governance ayaa jiro, waxaa jiro program manager ayaa jiro, portfolio manager ayaa jiro. So dadka kale oo go-aamada project managerka uusan qaadan karin yaa qaadan karo? Waa sidoo kaleeto in ay clear ay tahay. Sidoo kaleeto waa in la caddeeyo habka iyo habraaca loo raacayo haddii la go-aan laga gaarayo projectana in la terminate gareeyo, in la finish gareeyo, in lasoo gabagabeeyo, in la dhameeyo, in la joojiyo. Yaa go-aankaas gaari karo? Ayadana waa inay clear ay noqoto. Project board and project sponsor. Okay, طبعا project walba wuxuu leeyahay board amaba ii sheeg guddi ama gole mas-uulka ah projectigaas, because projectorka the project looma deyin karo one person oo ah the project manager. Okay, so maadaama different stakeholders ay jiraan, saamileyaal kala duwan oo interest kala duwan ka leh projectigan, oo iskugu jiraan donorskii, communitygii, government officialskii ee ii sheeg goobta projectiga laga fulinayo joogay iyo at higher level. So the project board amaba ii sheeg guddiga ama golaha projectiga waxa waaye waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan markii laga hadlayo projectyada yaryar oo organisation yaryar ay fuliyaan, waxaa jira waxa loo yaqaano project sponsor oo ah ii sheeg hay-addii amaba ii sheeg mas-uulka ka ahayd maalgelinta iyo sponsorshipka projectiga. So marka project mar walba uu weynaado, uu noqdo mid aada u ballaaran, waxaa loo baahnaanaya project board. So projectigaas ama guddigaas amaba golahaas waxay ka kooban yihiin different stakeholders ya oo runtii meelo kala duwan ka socdo, oo community ka socdo, oo dowladdii oo ka socdo, oo donorska ka socdo, oo hay-adda nafarkeeda mashruuca fulinaysa ka socdo, and other people oo runtii danaynaya mashruucan ayay ka kooban yihiin. Hadafkooda waxa waaye runtii inay hubiyaan organizational commitment, oo ah in organizationka ay ka go-an tahay in projectigan uu fulo, lana la xisaabtamo organizationka. Sidoo kaleeto waxyaaba ay qabanayaan waxaa ka mid ah inay support iyo talooyin ay siiyaan project managerka. Sidoo kaleeto waxyaaba ay qabanayaan waxaa ka mid ah in go-aamada project managerka uusan awood u lahayn inuu gaaro inay gaaraan. Sidoo kaleeto inay monitor gareeyaan oo ay la socdaan projectiga marxaladiisa kala duwan uu marayo, caqabadaha ka hor imaanayo, guulaha uu gaaray, stepyada hore uu qaaday. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay howlaha project board looga fadhiyo. Okay, launching the project oo ah in mashruucii la bilaabo, mashruucii in ii sheeg runtii loo gudbiyo the stakeholder. Okay, so sidee loo sameynayaa? Dabcan that is done through the project charter oo ah document, okay, caddaynaya arrimaha soo socda. Ko, purpose and the deliverables, oo ah hadafka mashruuca laga leeyahay muxuu yahay, waa maxay resultiga iyo natiijada laga rajeynaya mashruuca. Okay, dabcan waxaa soo diyaarinaya organizationka mashruuca fulinaya, iyadoo runtii la kaashanaysa stakeholderka. So marka muxuu ahaa the project charter, waxyaabaha ugu muhiimsan oo documentiga project charterka loo yaqaano amaba charterka projectiga uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah purpose and deliverables, oo ah natiijada iyo hadafka laga gun leeyahay projectiga maxay tahay, waa inay ay caddaato. Sidoo kaleeto ii sheeg waxa loo yaqaano high level project estimates, oo ah waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay projectga si uu hergalo, activitieskii loo baahan yahay, waxyaabaha inay tahay in lasoo gato, waxyaabaha ay tahay in la sameeyo, waxyaabaha for example shaqaalaha loo baahan yahay in la shaqaaleysiiyo, materials loo baahan yahay in lasoo gato iyo resourceska in la acquire gareeyo ay tahay muhiim, scheduleka projectiga, phaseska kala duwan projectiga uu marayo, xilliguu bilaabanayo, xilliguu dhammaanayo, iyo miisaaniyadda budgetka loogu talagalay. Waxaasoo dhan waa inay clear ku ahaadaan in the project charter. Sidoo kaleeto project charter wuxuu muujinaya tolerances, oo ah awoodaha ii sheeg muxuu ahaa project managerka.
In relation to estimateska, activitieska, scheduleka iyo budgetka. Yani waxaa laga hadlaya halkan, for example, waa maxay heerka ay gaarsiisan tahay awoodda go-aan qaadasho ee project managerka marka laga hadlayo, for example, shaqaaleysiinta dadka, budgetka, lacagaha intee waaye awooddiisa intu uu isticmaali karo, and so on and so forth. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah change control waxa loo yaqaano, oo ah haddii lacala loo baahdo in ii sheeg estimateskii laga baxo amaba project managerka uu u baahdo wax ka baxsan wixii awood ahaan loo siiyey inuu go-aan ka gaaro, then yaa awood iskale in ii sheeg arrintaas ii sheeg uu go-aan ka gaaro? Waa maxay ii sheeg dadka mas-uulka ka ah in ii sheeg in project managerka ay ka caawiyaan in within that estimate wixii ka baxsan go-aamadii loo baahnaa in laga gaaro? For example, haddii projectiga u baahdo lacag ka badan lacagta marka hore loo qorsheeyey, yaa awoodaas iskale in lacagtaas uu wax ku daro iyo wixii lamid ah. Project risks, runtii khataraha projectiga ku imaan karo maxay yihiin, sidee lala tacaalayaa? Waxaasoo dhanna waa muhiim. Sidoo kale assumptions and constraints. Assumptions waa waxyaabaha lasii saadaaliyo oo la dhahay wallahi saas iyo saas haddii saas noqdaan waxaas waxaas ayaa dhacayo. So marka maxay yihiin? Sidoo kaleeto waa maxay caqabadaha ku hareereysan iyo limitationka ku hareereysan, constraintska ku hareereysan projectiga, ayadana in runtii la caddeeyo in terms of time, scope and resources. Part of the launching waxaa ka mid ah communication, because haddii documentigii ii sheeg xafiiska la iska dhigo, then projectigii ma bilaabanin, projectigii cid la socota male. So marka waa dadka uu quseeyo barnaamijkan ama mashruucan, saamileyda, the stakeholders, waa in lala communicate gareeyo, waa in la wargeliyo, waa in loo sheego. So markaan waxaan u baahnaa marka inaan introduce gareyno marka stakeholders to the project, community in projectiga aan u sheegno hadafka lagu leeyahay, natiijada laga damacsan yahay in laga gungaaro, baahida uu buuxinayo, sida loo fulinayo, sida uu u saameynayo runtii ii sheeg muxuu ahaa mashruucan, doorka ay ku leeyihiin mashruucan inuu najaxo, and so on and so forth. So marka stakeholder waa inay fahmaan arrintaas, waa very important. Project risk, oo halkan waxaa laga hadlaya makhaatirta amaba khatarta projectigan wajihi karto. What could go wrong? Maxaa naga qaldami kara along the way intuu projectigan ii sheeg uu socdo? Maxaa qaldami kara? Maxaa issues imaan kara? Maxaa problems imaan kara? In lasii saadaaliyo waana muhiim at this stage oo project setup markii la marayo. Local conflict imaan kara maxaa kamid ah? Because dad badan oo waxaa jiro interests sometimes conflicting ah oo iska hor imaanaya ii sheeg leh. Communityga waxay leeyihin interest, muxuu ahaa ii sheeg organizationka dadka ka shaqeynaya nafirkeeda iyo projectiga dadka wada nafirkooda sometimes conflict ayaa imaan kara. Ii sheeg, for example, Soomaaliya markii laga hadlayo oo kaleeto, waxaad arkaysaa haddii magaalo amaba degmo amaba tuulo laga rabo project in laga fuliyo ama mashruuc laga fuliyo, sometimes waxaa jiri karo dad within the community ku jiro oo u arko arrintaas problem, u arko arrintaas dhib, u arko arrintaas culays, u arko arrintaas u arka in ay ii sheeg dhib ayaga ay ku keeni karto. Sometimes waxaa jiri karo security issues oo runtii arrintaas ka dhalan karo. So marka local conflictiga sometimes waxaa laga yaabaa bulshadaas inay ka kooban yihiin qabaa'il iyo dad dagaal uu ka dhexeeyo oo mashruucaas runtii u keeni kartaba nafirkiisa in problem uu noqdo. So marka there are a lot of issues oo noocaas ah oo loo baahan yahay in laga sii fikiro. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah scope creep waxay dhahaan, oo ah ii sheeg, for example, haddii scopekii loogu talagalay laga baxo maxaa dhici kara? For example, in terms of ii sheeg muxuu ahaa waqtigii loogu talagalay haddii uu ka bato, for example, haddii projectigan muxuu ahaa intii loogu talagalay uu kasii ballaarto, nafirkeeda waa riski waay. So marka sidee loola tacaalaya? Sidee loo hubinaya in projectigan uusan out of control uusan u noqonin, ya uu xadka ka bixin oo xadkii loogu talagalay Uu ku ekaado mar walbo iyo inta loogu talagalay iyo sizeka loogu talagalay waa very important. Waa maxay financial issueska imaan karo iyo staff shortageska? Because project markii la fulinayo fund ayaa loo baahan yahay. Sometimes marka fundkii ayaa yaraan karo, waxaa soo bixi karo waxyaaba marka horeba aan la qorsheynin, unexpected expenses ayaa soo bixi karo oo marka horeba qorshaha ku jirin. Sidee looga hortegayaa? Sidee loola tacaalayaa? Staff shortage hadduu yimaado oo dadkii loogu talagalay mashruucan inay fuliyaan aysan noqoninba runtii kuwa ku filan mashruucii inay hirgeliyaan oo dad extra oo intaas ka badan loo baahdo, sidee lagu xalinayaa? Waxaasoo dhan waa arrimo runtii u baahan in laga sii fikiro oo laga gungaaro. Risk management. So marka haddii mar riskigaas uu jiro oo khatartaas noocaas ay jirto, sidee loo manage gareynayaa riskigaas? Kow horta risk identification in la sameeyo waayo oo la caddeeyo waa maxay khatarta mashruucan ku imaan karto. Dabcan sidee loo caddeynaya? Slideka ku xigaan uu ku ogaan doonaa insha Allah. Siyaabo kala duwan ayaa loo sameyn karaa risk identification. Sidoo kaleeto waxaa xiga in la qiimeeyo risk assessment. Ya waxaa laga fiirinaya laba dhinac, probability iyo impact. Probability waa in micnaha ii sheeg heerka uu gaarsiisan yahay inuu riskigan dhaco iyo inuusan dhicinba yani ya iyo saameynta ka imaan karto riskiga. Yani for example, probability of in riskigan dhaco ma 50% ya mise waa 100%, waa 90%, waa 10% ayaa laga fiirinaya. Sidoo kaleet waxaa laga fiirinaya saameyntiisa mid aad u ballaaran miya mise mid aad u kooban, yani ayadan in laga fiiriyo markii la qiimeynayo riskiga. Risk response planning waa maxay? Haddii mar riskigii la identify gareeyey oo la qiimeeyey, okay, maxaa ka sameyn karnaa marka khataraha noocaasa? So marka for example waxaan identify gareynay one two three four five oo khataro ah oo kusoo wajahan projectgan. Okay, waa maxay marka qorshaha nooga degan si aan oga falcelin lahayn khatarta ku wajahan mashruuca? So waxaa jiro stepyo kala duwan amaba qaabab kala duwan oo lala tacaalo riskiga. For example, avoiding oo ah in layska ilaaliyo riskigan, because riskiga hadduu yahay mid khatar ah, mashruucaba fashalin kara, dhibaato waaweyn, impactigiisa ay tahay mid aad iyo aad u ballaaran. So marka waxyaabaha la sameyn karo si looga falceliyo waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo riskigaas maadaama mid khatar uu yahay. Waxaa ka mid ah transfer, in riskiga jiha kale amaba dad kale aan u wareejino. For example, waxaa ka mid ah ceymiska, ya in ceymis la geliyo. For example, baabuur ayaa uu ku shaqeynaya mashruuca, wuxuu ku shaqeynayaa materials aad u tiro badan. So marka materialskaas inay gubtaan, in la xado, in waxyaaba badan oo ka yimaado, waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah in la ceymiyo. So marka markaad ceymiska sameyso, khatartaas waxaad u wareejisay shirkadii ceymiska samaysay. Sidoo kaleeto waxyaabaha la sameyn karo waxaa ka mid ah reduce, in khatartaas la yareeyo. Haddii mar la ogaado in khatartan aan marnaba aan runtii la avoid gareyn karin oo la iska ilaalin karin, waa inaan yarayno. Yani for example securityga, yani Soomaaliya one of the big issues waxaa ka jiro security. Yani so marka khatarta dhinaca amniga ah sideen ku yareyn karnaa waa waxyaabaha runtii loo baahan yahay in laga sii fikiro. Ya sidoo kaleeto for example waxyaabaha ama qaababka looga hortago riskiga waxaa ka mid ah acceptance, oo ah in okay, riskigan waxaan ogaanay in marnaba aan la transfer garayn karin, aan la avoid garayn karin, then waxaan sameynaynaa inaan aqbalno. Yani for example waa wax la mid tahay qof cudur oo ku dhacay, subxaan Allah, Allah naga ilaaliya inta cudur. For example, qofaa sokor ku dhacday. So marka wuxuu ogyahay sokortan, yani he has to live with it, waa inuu sokorta waa inuu la noolaado. Yani so marka sidii sokorta ula noolaado wuxuu u baahan yahay inuu fahmo sokortan waxay tahay, waxyaabaha kiciyo, waxyaabaha hoos u dhigo, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha sokortaas ku kicin karo. So organization marka haddii mar ay accept garayso riskigaas, waa inay fahamto marka riskigan ii sheeg yani sidii ay ula noolaan lahayd waa inay accept garayso oo ay fahamto. Sidoo kaleeto risk monitoring waa inuu jiro oo ii sheeg ilan riskiga nafirkiisa wuxuu u baahan yahay in isha lagu hayo, mar walba lala socdo, lagu dadaalo mar walba in intuusan ballaarinin oo dhibaato weyn aysan ka imaanin sidii looga hortagi lahaa. Waa maxay marka risk management tools? Haddii mar ay muhiim ay tahay in la manage gareeyo oo riskiga iyo khataraha mashruuca ku imaan karo, waa maxay toolska marka project managerka amaba organizationka ay haysato si ii sheeg muxuu ahaa riskiyadaas muxuu ahaa loo yareeyo, looga hortago, layskaga ilaaliyo? For example, laba methodology ayaa jirto ama laba qaab. Mid waa red flag list mid loo yaqaano, waxaa loo isticmaalaa small projects. Wax kalena ma aha, red flag list waxa uu waaye in group of people Inay brainstorming sameeyaan oo ay ka fikiraan oo fikir iyo ra'yi isku darsadaan, ay isku dayaan horta number one inay riskiga identify gareeyaan oo ay dhahaan, "Okay, waa maxay khataraha ku imaan karto mashruucan?" Waa iska mashruuc yar oo kooban oo aan balaarneyn. Okay, in laga sii fikiro waa maxay khatarta nooga imaan karta mashruucan, waa maxay khatarta mashruucan ku imaan karta nafirkiisa, la review gareeyo oo mar walbo lagu noqdo, la fiiriyo khatartaas iyo khatarahaas, update mar walbo oo information ah in laga helo oo waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya runtii in khatartaas intaysan dhib weyn kaysanin in laga hortago, lala tacaalo. Risk register waxaa loo isticmaalaa projectyada waaweyn. Waxa waaye wuxuuna ka kooban yahay, ii sheeg muxuu ahaa, waa in horta register la helo, register la helo. Yani register halkan waxaa laga hadlayaa documenti lagu diiwaan gelinayo khatarahaas. Ko waxaa la identify garanaya risks maxay yihiin: one, two, three, four, five. Okay, security risks, financial risks, and so on and so forth. Sidoo kaleeto in priority loo sameeyo khatarahaas kala duwan ayagoo laga filinayo probability-ga ya yani heerka ay gaarsiisan tahay in uu dhaco khatartaas iyo saameynta ka imaan karto. So marka, for example, waxaan identify gareynay ilaa iyo 10 risk. Okay, then 10-kaas risk waxaan ku sameynaynaa ranking oo waxaan u kala horumarinaynaa sida ay u kala khatarsan yihiin iyo sida ii sheeg probability-ga in uu inay dhacaan khatarahan iyo saameyntooda sida ay u kala weeyihiin. For example, in laga fiiriyo, for example, saameynta, yani khatarta qaarkood waa saameyntooda waa yartahay, qaarna waa weyn tahay. Probability-ga qaara waxay jiraan high probability ah in ay dhacaan, 80% waxaan inay dhici karaan, amaba kuwo low probability ah, masalan 15%, 20 and so on. Sidoo kaleeto identify risk response for priority risk. Marka in sidii riskigaas oo aynu dhahno, okay, one, two, three, four waxa waaye priority risk, waa khataraha highly likely ah inay dhacaan oo ay u badan tahay inay dhici karaan, saameyntoodana ay xoog leedahay. Okay, sideen uga hortegaynaa kuwaan? Waa maxay waxyaabaha aynu u baahannahay inaan sameyno sida khatartaas aan uga hortagno? Runtii waxyaabaha looga baahan yahay in go'aan laga gaaro waa tii aan soo aragnay, optionada bannaan oo ay ka mid tahay in la iska ilaaliyo, avoiding, in la transfer gareeyo oo dad kale loo wareejiyo, for example, yani and so on and so forth. So marka halkaas waxaa inoogu soo idlaaday modulkeenii saddexaad oo ku saabsanaa project setup. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.